Halkan uga tacsideynayaa dadkii maatida ahaa iyo dadka waaweyn ee lagu laayay deegaanka Dacawaley. Waxaan leeyahay dadka Allaha u naxariisto, janna fardowse Allaha idin geeyo. Dadkii ay ka dhinteen beelweynta Direedna samir iyo iiman Allah inaga siiyo. Inta dhaawacaana Allah inoo boogadhayo ee dhakhtarrada taalla. Waxaana leeyahay dadka dhakhaatiirta yaalla ha loo gurmado oo hoo iyo hiilaba beeshaa dhibtu ku dhacday ha loo gurmado, dhaqaale ha loogu gurmado, arrin kasta oo maaragtay inaga suuragal ah ha loogu gurmado, mid dagaal iyo mid dhaqaale iyo mid dhiig loogu shubayo, intaba dadka ha loogu diyaar garoobo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.